Isimada Sanaag waa kasoo horjeestaan waxa laga dhisay. In markaa Puntland intii isimadii hore u dhisay isu yimaadaan, laga tashado see Puntland ahaanaysaa.
Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda muhiim kuma hamiyo?
Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda, xuquuqda shaqaalaha marka ay soo baxdo shaqaalaha leh waa qof mushaarkiisa. Soo intaa maaha kelmadda SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan halkan oo ah Garowe hoyga uu ka degan yahay kula yeelanayno siyaasiga Xasan Shire Cabdi oo loo yaqaan Xasan Abgaal. Xasan Shire, soo dhawow ugu horeyntii warbaahinta Daljir. Muddo kamaad soo muuqanin warbaahinta, xagee ku muuqaynta?
Adeer, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sal alla salam. Khadarow, adiga iyo bahda Daljir waan soo dhaweynaya, waa dhowahay. Meel aan ku maqnaana ma jirin. Oday isagoo meel walba marayo oo soconayo hadlayo waa la arki jiray, laba inagaan is arkin, laakiin meelaan jiray ma jirin.
Balse guud xaalad baa kala duwan ba waddanka ka taagan. Hadda Puntland baad joogtaa, Puntland xaaladeedu sidee kula tahay aragti ahaan?
Adeerow, intaanan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo aanan gelin, waxaan rabaa inaan halkan ku hormariyo ambiil ama baaq aan dirayo oo ku saabsan xaaladda abaareed ee dalka jirta. Anugu hadda muddaan joogay waddanka joogay, nin xoolo dhaqata ah oo xoolaha ka warhayaanahay, nin baadiyaha iyo duruufaha ka jira garanayaanahay, nin magaalada xaaladda ka jidha garanayaanahay. Waddanka waxaa ka jira abaar aada u baahsan oo ka mid ah abaarihii taariikhda soo maray waddanka soo maray. Marka waxaan leeyahay dhammaan hay-adaha dowladda Puntland, dowladda federaalka ah, waxaan leeyahay duruufta maanta dalku marayo wuxuu u baahan yahay in si deg dega loogu kaco ummadda oo xaaladda abaareed, biyo la-aaneed waddanka wax laga qabto. Waxaan kaloo leeyahay culimada oo Sheekh Fu-aad iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo raggii khayr ka shaqeyn jiray, maanta xilligiini weeye, xilli dowlad keliya lagu hadlayn karo abaarta dalka ka jirtaa ma ahaan leeyahay, ha loo kaco. Dowladda federaalka ah waxaan leeyahay khilaafka siyaasiga oo ka jira Puntland madaxdeeda iyo dowladda federaalka ah wax ka duwan baa Puntland hadda ka jira oo abaar ah. Wax alla wixii aad qaban kartaan dadka aa mas-uuliyiinta ka tihiin weeye dadka reer Puntland, abaarta wixii aad ka qaban kartaan nin ha laga qabto oo ha loo kaco baan leeyahay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay ha laysku tashado, ha la kaco oo abaarta xaaladeeda wadanku meesha uu marayo ha loo guntadaan leeyahay. Intaasaan horta marka hore ku hormarinaya warkayga. Adeer, Puntland dee waa ka warhaysaa xaaladeeda siyaasadeed, xaaladeeda amni, xaaladeeda duruufeed oo dhan waad ka warhaysaa. Wadanku hadda meel adag buu marayaa. Sababtuna waxay tahay dowladdan waa ogtahay 5 sano oo markii hore ah bay haysatay, shantii sano waa dhammaatay, 2 sano oo khilaaf ah oo say ku timi la garanayo ayay timi. Kabacdi dagaal baa la galay oo dagaalkaas de waa qodobada aan u haynoho aan dhahno dowladdu credit bay ku leedahay dagaal, waa ku ammaanaa. Dagaal baa la galay. Duruufaha dalka marka maanta ka jira, dagaalkii hadda waa meel buu istaagay, welina waa socdaa, laakiin duruufo adag oo dhinacii dhaqaalaha ah, oo dhinacii amniga ah, oo dhinacii siyaasadda ah, intaasaa Puntland ka jidha. Godoon siyaasadeed, godoon dhaqaale, hay-adihii waad ka warhaysaa dhammaantood. 1500 oo dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo hay-adaha ka shaqeyn jiray baa shaqadii ka baxay oo shaqadii laga joojiyey. Mashaariicdii waa ka warhaysaan, dowladdu kay rabtana noo soo daayay tirahdaa, kii kalena waa diidaa oo mashaariicdii waa taagan yihiin. Iyaga iyo xiriirka Puntland Soomaaliya ka dhexeeya waad ogtihiin aada buu u liitaa. Dhaqaalaheeda hoose tan guud oo adduunkaan la wadaag markaa tii Puntland, shaqaalaha dowladdu ma aysan qaadan. Abriil baa ugu dambeysay iyo May, mid aan dhihi karo labadaa bilood baa mid ugu dambeeyey mushaharka shaqaalaha dowladda ma aysan qaadan. Ciidamada aad aragtay qolada ugu roon 2 bilood ama bil baa ka maqan oo mushaahar ma jiro. Waxaa cajiiba haddana dakhligii inuu soo baxo oo aan ka warhayo in dakhligii intiisii uu yimaado, haddana uusan dakhli uusan micnaha uusan ummadii gaarin. Marka siyaasadda waa madaxweynaha keliya, hadda ka hor baan sheegay, waa keligiis Oo marna guri Boosaaso a gala, Boosaaso maaha, qow agteeda a gala, markuu Garow yimaadana gala, wuxuu galaa madaxtooyada. Yaana waaba roonaayo, dad buu u yeeryeeray oo wadanka iyo waxa ka wareysa. Waxaan maqlay nin baa wuxuu ku yidhi abaar xun baa dalka jidha. Wuxuu yidhi kama jidha, barwaaqo weeye dalku. Marka qodobkaasina waaba mucjiso madaxweynihii dalka mas-uulka ka ahaa oo xaaladda hadda aan baqa ka dirayo aaminsan inaan dalka abaar ka jirin. Marka siyaasiyan waa go-doon oo waa halkaana ku go-doon ku tahay Soomaaliya iyo waxa ka socda iyo xaaladaheeda kalama socoto, haba yaraatee lama socoto, lama laha xiriir lama laha. Marka wadanka waxaan dhihi karnaa Puntland taariikhdeeda 27 sanay jirtay xilligii ugu xumayd talo ma leh oo xaaladdu markay adkaato dadkaa loo yeeraa. Taariikh anu Puntland ilaa asaaskeedii baan joogay, nin walba oo madaxweyne ah oo Puntland waa lasoo shaqeeyey, including Siciid. Waxay ahayd markay xaaladuhu adkaadaan talo dadka ahlu caqliga ah oo isimada iyo culimada iyo siyaasiyiinta iyo waxaa in talo dalka loogu yeero. Taladiisu waa u kirkiran tahay, waa u go-dosoon tahay. Marka adeer, waxaan dhihi karnaa duruufo adag baa dalka Puntland ku jira maanta marxaladiisa. Waxaan qabnaa marka horena aan u sheegay in ummadda siyaasiyiinta iyo culimada iyo isimadu ay dalka u kacaanoo maanta meesha dalka Puntland u marayo wuxuu u baahan yahay in laysugu yimaado oo laga tashado, oo hal qofna ma leh, gruub yarna ma leh. Waxaa laga tashanaya marxaladda dalku maanta marayo: godoon siyaasadeed, godoon dhaqaale, godoon amni, everywhere, dhinac walba wadanku waa ku liitaa.
Dayradaas aad muujinayso oo dhan dadka qaar ma arkaan ama si kale u fahmi karaan. Puntland oo laleeyahay dagaalkii Daacish oo hadda gabagaba ku dhow oo ka adkaatay, jidad socda, dhismayaal socda, dowladnimo shaqaynaysa, adigu waxaas kuma muuqdanaya?
Walaadeer, oo aad ba umahadsan tahay. Horta dagaalka Daacish waa la galay, waa ku hamriyey dowladda, wax fiican ay qabatay bay ahayd. Jidadka socda, dowladda Puntland miisaaniyad bay leedahay, baarlamaan baa la geeyaa. Marka baarlamaanka la geeyo, madaxxigeenno madaxaas lacagta intaa leeg baa naga soo gelaysa, kharashka aan ku bixinayna kaa weeye, saasaa la yidhaahdaa. Moogtahay dowlad shaqaalaheedii aysan mushahar qaadan. Maalinood waxaan arkay qolyaha garsoorka nin ah, wuxuu igu yiri, mudduu ii sheegay, muddo intaa la eg ma aanan qaadan mushahar, ma aanan qaadan buu yidhi. Haddana waxaa layga rabaa buu yidhi inaan dad u xaqsooro. Korontada waa layga jaray, biyaha waa layga jaray, dukaankii raashinka aan ka qaadan jirayna waa layga joojiyey. Wax ii diidi karaa marka hore ilaa nafta inaan badbaadiyo weye inaan dhaho war hebelow shaqadaasaan kuu qabanayo, horta lacag isii ma jirto yidhi. Horta garsoorkii halkaasu marayaa. Shaqaalaha dowladda hal qof oo mushaahar qaataa ma jiraan. Dhaqaalaha ay mushaharka ay qaataan shaqaalaha iyo ciidamadu wuxuu galaa dalku galaa. Markii 10,000 oo qof ay qaadato mushaahar qaato ama 12,000 oo qof, lix qof haddii lagu dhufto, dadka intaa la eg baa ku nool mushaarooyinka. Marka horta duruufaha intaa la eg baa asala. Maalin waxaa maqlay wasiirka maaliyadda oo leh shaqaalaha waxaa nooga horeeya wadooyinka. Waa dembi, waa dembi sharci hadduu jiro. Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda labadoodaba lagula xisaabtami karo. Xuquuqda shaqaalaha marka ay soo baxdo shaqaalaha leh waa qof mushaarkiisa. Hadduu waayo lacagtii waa soo baxday, reason ma laha. Waxaa lagu dacweynaya haddii dowlad sharci jiro, waxaa lagu dacweynaya madaxweynaha iyo wasiirka. Madaxweynuhu wuxuu ku dacweysan yahay haddii dakhligii soo baxday oo miisaaniyadda soo baxday, wasaaradda maaliyadda inuu dhaho maxaa mushaarooyinka loo bixin waaye. Marka barwaaqooyinka qayb dagaalka haa waan ku ammaanay, laakiin wax kale oo maanta jira dagaalka laftiisana hadda duruufihiisu meeshuu maraya waad ogtahay. Nimankii weli waa jiraan, ciidamadii waa soo wada baxeen. Hadda maalin walba isbaaray dhigtaan in ciidamadii oo waxay ilaa Boosaaso ilaa Kalabayr bay degan yihiin oo duruufaha haysta. Waad ujeedaa isbaarooyinka ay dhiganayeen. Shalay bay jirtay kuwa mushaar ka cabanaya inay dhiganayeen. Halkan bay jirtay Faleryaar iyo halkaan maalintii markaan soo soconnay kuwa mushaar ka cabanayo, madaxweyne ku-xigeenka kuwiisi ka mid yihiinoo mushaar ka cabanayo baa jiray. Marka barwaaqadaasi dee adeer ma jirto, ma ogtahay, mabana muuqato, mana jirto.
2 bilood ka hor mise 3 bilood adoo Garowe kusoo laabtay, khudbad baad jeedisay, waxaad ku baaqday in la dhiso wax la yidhaahdo Puntland cusub. Waa Puntland noocee ah Puntland cusub aad raadinaysay?
Adeero, Puntland dee horta waad ka warhaysaa, waxay ahayd deegaamo isu tegay, asalna ay isimo u ahaayeen base. Shan gobol iyo deegaanka Buuhoodle baa lagu dhisay. Qeyb baa og tahay.
Maamul ku dhawaaqday oo tiri maamul baan nahay, oo haddana la aqoonsaday oo dowlad noqotay. Marka haddee see ahaanaysaa? Waxa weeye waa in la helo Puntland intii markaas dowladdaas sheegatay maaha, inta kale inay markaa rearrangement la sameeyo, laysu yimaado. Cabashooyin fara badan oo horaa jiray oo dadka qabaa'ilka qaybtooda aysan lahaayeen dad ana matalaad kuma haysano dowladda ay lahaayeen. Waa in markaa Puntland intii isimadii hore u dhisay isu yimaadaan, laga tashado see Puntland ahaanaysaa. Dowladdan cusub baa inoo timi, dastuurkii weli waa ku qoran tahay, see maxaa xaggee la aadayaa qolyahan cusub, dowladdan cusub xaggee la aadaya? Marka dowladda la rabaa waxa weeye intii isku hartay inay markaas ay samaysato Puntland ay markaa wadaagaan, awood qeybsigeedana ay wada leeyihiin, ummadduna ay ku qanacsan tahay. Marka qodobkaas weeye Puntlandka la rabaa.
See ku suurtagelaysa taas?
De waxay ku suurtagelaysaa talada isimada isku yimaada. Horta ma ka hadlayno waktiga iyo dowladdan hadda jirta ma ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa haddii dowladdii qaybi baxday, qeybta kale dadkii dhistay oo isimada ahaa intay isu yimaadaan awood qaybsigii iyo Puntland sida ay noqon lahayd inay iyagu ka soo jeediyaan talo siyaasiyiinta iyo dowladda, iyo kabacdi markaa laisu yimaado oo laga tashado oo markaa la yidhaahdo noocaasay noqonaysaa. Waad ogtahay oo iyadoo Puntland jirto baa dadka qabaa'ilka Puntland qaybtood intaasoo jeer waxay la yimaadaan cabashooyin. Qayb baa dad 5000 oo qof si baarlamaanka loo furo, 5000 oo qof intay kasoo soxeen waraaqo leh Puntland waxaan rabnaa in saamiga iyagu uu hooseeyo. Marka waxaasoo dhan baa la rabaa in la xalisiiyo dowlad cusub oo Puntland la yidhaahdo oo markaa ka turjumaysa inta isku hadhay baahideeda iyo waxqabadkeeda ka turjumaysa in la helo. Taas baa muhiim ah.
Waxaa tahay siyaasi ay Puntland samaysay oo xilalka ka soo qabtayoo damaca lehoo soo tartamay, haddana raba inuu la xamanayo inuu tartamayo. Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeeda muhiim kuma hamiyo?
Puntland midnimadeeda iyo wadajirkeedu, adeer, waa ay muhiim, waana muqadasba, kamaba doodo. Laakiin Puntlandna ka hadlaya waxa weeye haddaan intaan indhaha isku qabsado dhaho waa lugeynaya, maxay noqonaysaa? Soo waali maaha. Puntland inta isku hadhay baa la rabaa midnimadeeda in laga shaqeeyo. Inta hadda la aqoonsaday oo dowladda noqotay oo madaxweynaha yeelatay oo baarlamaanka yeelatay oo hadda ka mid ah Puntland oo kale la mid ah, taa waqti in lagu dhumiyo lama rabo. Laakiin midnimada Puntland oo la rabaa waxa weeye inta isku hartay amnigeeda, nabadgelyadooda, dhaqaalaheeda, taladeeda, intaas in laisu geeyo. Ma waxaan dhihi karnaa hadda, qof dhihi karaa ma jiro. Waqooyi Bari baa hadda asaasantay, waad og tahay. Puntland baan weli midnimadeeda ka shaqeynaya iyadoo dowladdii la aqoonsaday oo ay jirto. Marka adeer, midnimada Puntland waxaan aaminsanahay qofka ugu mudan oo ilaalinaya midnimada Puntland, taariikhna u leh inaan
ahay. Hartay baa tiri, ku celcelisay dhowr jeer, iyo inta baxday. Inta isu hartay yaad ula jeedaa? Inta baxday waa kuwe?
Waqooyi Bari baa dhisantay, sooma Khadar, oo haddeer aynu wada joognay caleemasaarkeedii iyo waxeedii, soo maaha? Waqooyi Bari, soo maaha? Daayaha dhin waa Waqooyi Bari. Waad ogtahay, madaxweyne leedahay, ku-xigeen bay leedahay, xildhibaan baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay. Waqooyi Bari baa baxday. Waqooyi Bari hadday baxday, waxaa la rabaa inta kale isku timaado oo ay dhisato, ay habaysato inta hadhay oo dowlad nidaam oo intaan ah loo dhiso.
Ceel Daahir, Laas Qoray, Ceelaayo, Baran, Dhahar oo dhammaantood Puntland ka taliso lagana taageersan yahay inay khasab ku baxaan baad rabtaa miya?
May, taa maka hadlin halkaas. Magaalooyin iyo degmooyin kama hadlin. Maamul baa dhismay, maamulka dadka dhistay waa la garanayaa, magaalo walba meeshay degan tahay iyo deegaankeeda waa la garanayaa. Inta baxday oo maamulka oo dhismay, wixii aan hayn baa la rabaa Puntland inay isugu yimaadaan.
Puntland waxay ogeyd SSC Khaatumo oo ay taageertay oo tiri ayaheeda ha ka tashadeen oo maamulka meel gaara u aqoonsanayd. Kadib siyaasiyiin aada adigu ku jirta baa laleeyahay mashruuc Waqooyi Bari leedahay Xamar ka keeneenoo ay gobollo Puntland oo dastuuriya oo kuwii hore abay ku dareen. Maxaa eeddaa kaga jawaabaysa?
Maan horta de reer ma ahi, reer Waqooyi Bari ma ahi. Anu reer Puntland baan ahay, reer Garow baan ahay, waa garanaysaa. Waxa kale wax anaga naga yimi maaha. 2009-kii baa SSC lagu dhawaaqay. 2009-kii dowladda Cabdiraxmaan Faroole maalinta la dhisay, Garaad Jaamac iyo waxay joogeen Buuro Wada, waxay lahay SSC baan nahay. SSC marka macnaheedu maxay yihiin? Sool, Sanaag iyo Cayn, soo maaha? Yaa soo intaa maaha. Kelmadda SSC waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddana maamulka waxaa loo dhisay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waagaasayna raadinayeen 2009-kii. Haddeerna iyaga oo midaysan bay dhisteen. Marka waa intii bes weeye, cid wax kale ma jiraan.
Isimada oo reer Sanaag iyagoo aan kala qaybsan lahayn bay kasoo horjeesteen arrintaas. Maxaa u tixgelin weydeen aragtidooda?
Maya, anigu markaa mar walba dhahaysa maxaa ku tixgelin weydeen nin isagu waqooyi bari dhista hayga dhigin. Isimada Sanaag waa kasoo horjeestaan waxaa laga dhisay dowladda laga dhisay meesha la yidhaahdo, meesha laga dhisay Laascaanood, de waa lagu tixgelinaya inay kasoo horjeesto, laakiin siyaasi
Ma ku jiraan cidda aad rabtaan inay yimaadaan oo Puntland soo hadhay ay ku wada tashadaan?
Fiiri, SSC baa la dhisay, siyaasiyiinta iyo ismada waa kala niman siyaasiyiina oo reer Sanaaga baa dowladdan wax ka dhistay. Laakiin asal markaad tidhahdo waa runtaa, isimadii meesha la yidhaahdo Sanaag waa runtaa aragti bay soo jeediyeen, waxay dhahaan annagu kama tirsanin waqooyi bari. Waxa wax loo dhisayna waa SSC dii ay markii hore sheegi jireen oo ahaa Sool, Sanaag iyo Cayn intii wax loo dhisay. Aragtidaana waxaa lahaa dadka deegaankaasi. Annaga keliya waxaan aaminsannahay inaanan dadkaas khasbi karin oo dhihi karin khasab Puntland ku jooga. Waa dhismeen, dowlad bay noqdeen, inta isku hartaa oo is ogol markaas in wax loo dhiso.
Laakiin dad Puntland raba oo leh anagu Puntland baan nahay oo wax
Cid khasbaysaa ma jirto, cid khasbaysaa ma jirto. Sida saan kuwa khasabka ugu diideyno, inta yadaan hadda cidna cid khasbi mayno. Inta hadhay oo isku hadhay baa Puntland noqonaysaa.
Puntland iyo federaalka khilaaf siyaasi ah oo soo laalaabta oo marna siyaasiya marna sharciya baa u dhexeeya. Laga soo bilaabo dowladdii Cabdiraxmaan Faroole oo aad la shaqaynaysay, tii Cabdiweli oo laftigeeda aadan ka fogeyn, tii Siciidani teramkii hore oo aad inta badan wada joogteen, iyo hadda oo Siciidani soo laabtay, intaba khilaaf baa taagan, hasii kala xumaado, marba heer hasii gaaro. Muxuu salka ku hayaa aragtidaada khilaafyadan siyaasiga ah ee Puntland iyo federaalka ee aan dhammaadka lahayn?
Horta siyaasad aragtida kala duwanaanshaha mar walba waa runtaa wuu jiray. Mar walbana waxyaaba la isku qaban jiray, damacna waa ku jiri jiray. Dastuurka oo kale main buu u ahaa mar walba khilaafaadka jiri jiray oo laysku qaban jiray. Haddana dhinaca kale, marka dowlad Soomaaliyeed la dhisayo, nin kasta oo madaxweyne doonaya, haddeer tribka u dambeeyey Siciid Xasan hebel hebel trib, nin walba wuxuu dhahayaa marka uu hadlayo oo ummadda wax u sheegayo, waxa uu qabanayo wuxuu ka bilaabaa dhamaystirka dastuurku dhahaa. Haddii hadda Siciid madaxweyne noqon lahaa, dhamaystirka dastuurka waa samayn lahaa, waa ka shaqayn lahaa, because of waxaa ku qorantahay khudbadiisii bay ku qorantahay, qof walba ku qorantahay. Qodobka horta dastuurka oo mar walba la isku qabto iyo tabashooyin qaybna ay logic tahay, qaybna aysan logic ahayn baa mar walba jiri jiray. Laakiin waxaa hadda u dheer oo raggii hore kaga duwanaayeen damac. Siciid waa tartamay, madaxweynuu doonay, waa waayey, khilaaf baa ka yimid. Ra-iisul wasaaru haddana doona, ra-iisul wasaarihii buu waayey haddana Siciid.
Taa ra-iisul wasaaraha caddaynteeda anagu ma hayno.
Anaa de waa kula hadlaya, haddii aan hadlo warka aan helo evidensigiisa anaa layga rabaayo, anaa afkiisa ka yiri, iga yiriyo, anaa la doonayo, anaa raadinayo, waa weyne moogtahay.
Adahaya.
Ra-iisul wasaaru haddana doona, ra-iisul wasaarihii waa waaye. Damacaa Siciid khilaaf buu keenay oo khilaafyadii hore oo jiri jiray oo laga wada hadli jiray, lakii hore waa laga wada hadli jiray, marna dowladda ma kala go'in Puntland iyo hadda meeshay marayso marna ma aysan marin. Xitaa hadda tii faro ninka la yidhaahdo Farmaajo ma aanan gaarin meesha hadda aan gaarin, way adkayd, laakiin meeshaan ma aanan gaarin. Marka damaciisii Siciid baa isagu buro sii siday. Hadda for example waan ku siinaya, hadda Nairobi joogaa, wuxuu yidhi Xamar baan tegayaa, siyaasaddii Xamar waxaan rabnaa inaan dowladdii la wada hadlo. Waa wax wanaagsan, waa soo dhaweynaynaa. Hunguri baa ku jira kursiga ah, ma aha waxa uu socda, waa hunguri damaca oo interest isaga ku jira weeye. Isagu Xamar waa tegey, ragga Xamar jooga oo muwaadiniinta oo reer Puntland oo dowladda u shaqeeya halkan ma imaan karaan. Isagu Xamar kursi waa ka raadsan karaa, waa doonanaya. Qofkii yidhaahda Xamar baan tegayaa dambiilu ka dhigaya, isaga iyo qolyo virus la yidhaahdo balaa ah oo tiimkiisa waxay dhahayaan waa dambiile, ma ogtahay? Marka niyo aragtida Siciid iyo waagii hore wixii Puntland iyo federaal isku hayn jireen waa difference complete. Siciid hadda maanta waxaa la dhihi karaa waa arrin interest ah gooni.
Markaad wada socoteen oo aad isku tiimka ahayd oona wasiirka maaliyadda u ahayd, ninkii ugu hadal adkaabay ahayd oo dowladda Xamar iyo inaan la aadi karin iyo ilaa aad gaartay guryaha xataa lagu shireeyo suuq baan ku foorarinaynaa dowlad beel fagaara ka hadlay. Maxaad Siciid u diidaya marka waxaad samaynaysa oo ku wada socoteen inuu hadda sameeyo?
Maya, de adeer, horta taariikhdii baadan hayn. Guryahan isugu foorarinaynana waa war kaambirada ah oo la sheego laysa saarsaaray, anigu maana oran. Laakiin Xamar waa la shaqaynaynay, wasiirka maaliyaddaan ahaa, wasaaradaha maaliyadda shirarkoodaan ka qayb geli jirnay. Dhaqaalaha hadda Siciid u diido inay wasiirku fadhiisto uusan ogolayn oo haddeer uu la qoonda yahay dowladaha kale, Annaga Puntland priority baan lahayn, waa ka badnayn, waa fariisan jirnay, waa ka shaqayn jirnay, shaqooyinku waa socon jireen, ma ogtahay? Shirarka halkaana ku qaban jirnay, Xamar baan ku qaban jirnay. Sidiyadababa aragti duwanaanshaha Siciid markaas madaxweynihii joogay iyo Siciid oo de waxyaabuhu ka hadlay iyo marka laga reebo, annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale dhammaan shaqooyinka caadiga u socdeen. Marna ma jirin wax la yidhaha intaan shir soo qabanno inaan dhahno waa kala go'nay, sida hadda ay kala taagan yihiin ma jirin. Mashaariicdaa socotay kulli, shirarka wasaaradaha socday, waxoo dhan baa socday dowladda hore. Laakiin wuu jiray aragti duwanaanshaha, wuxuuna la mid ahaa kii hore, aragti duwanaanshayaashii hore oo waagii hore buu la mid ahaa. Waayo shir haddaan wasiirka maaliyadda hadda Sebtembar marka xilka layga qaadayo, Sebtembar 2022, waxaan joognay meesha la yihahda Xamar baan joognay, shirkii waxaan ku qabanayna wasaaradaha maaliyadda. Marka ma jiro baasukahan iyo waxa kana waa waxa aad isa saarsaaran. 100 jeer baa la weydiiyey, wax la isa saarsaaray wey, wax anugu afkayga ka idhi maaha.
Koley khudbad meel fagaaraa bay ahayd, warbaahinta qaarna laga yaaba in rikoodhada heleen, laakiin waxaad leedahay marka wasaaradihii iyo way wada socdeen, wasaaraduhu wada shaqeynaya iyadoo khilaafka siyaasiga jiro, waad leedahay xilligii.
Shaqada si fiican bay socotay iyadoo khilaafka siyaasiga jiro. Shaqada si fiican Sebtembar baan ku yidhi, waxaa ugu dambeeyey wasiir maaliyadeed oo taga Xamar oo shaqooyinka la wada anaa ugu dambeeyey, Maxamed. Markii aniga xilka aan ka dayay wixii ka dambeeyey bay bilaabatay in la kala go'o, laakiin shirarka iyo shaqooyinka iyo wax walba waa socdanay.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladda federaalka laftigeedu oo Xasan Sheekh intuu yimid xadhigga aad buu adkeynayayo, Farmaajo xilligiisi isaga wax walba iska sii dayn jiray, taas ma jirta?
Wallaahi daniyo anigu horta dowladdana kama shaqeeyo, dowladda federaalka kama shaqeeyo. Xarig adagna ma aan arko aan ahayn dhinaca Siciid. Siciid baa wax walba adkeynaya. Hadda ka hor mar baa waxaan joogay Xamar, aan tagnay niman xisbiyada iyo culimo iyo shir Xasan Sheekh uu casho sameeyey. Waxaa lagala hadlay mashaariic taagan, 17 mashruuc baa taagan, waa la akhriyay. Wuxuu yidhi ninka lacagta kaashka ah oo budget supportiga aan siinayno oo aan markay dhacdo la siinayo, waxa shacabka gaaraya sabab annagu aan u joojino oo shacabka u ciqaabno, lacagta caadigaan aan u bixino ma garanayno. 17 mashruuc baa sheegaysaan, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda u yeera, idinku taga, sidii loo sii dayn lahaa loo sii daayay. Marka dowladda Xamar joogta mashaariicda dhinacaynay ka taagan tahay. Fiiri hadda example, qayb bay ogolaadeen, hadda qayb bay ogolaadeen mashaariicda, qayb bay ogolaadeen. Kaasaa fiiri fiiri, kaa hala sii daayo, kaana ka jooji, iyagaa midkay rabaan sii daayo, midkay doonaan magaciisa.
Iyadoo khilaafku saa usii taagan yahay oo tiri meesha ugu xumayd baa la kala gaaray, saad aad baqirtay, haddana faragelin Muqdisho ka imaanaysa ayaa meeshii ugu xumayd Puntland gaartay baa laleeyahay. Haldoorkii baa loo yeeranayaa, la guranayaa baa laleeyahay. Ciidamaa laga dhex qortay wadankii. Maanta Boosaaso ilaa Gaalkacyo ciidamo dowladda Puntland lahayd, laakiin hadda dowladda federaalka hoos tago oo aan dowladdii Puntland ka amar qaadan baa jooga. Arrimahaasi see kuula muuqdaan?
Horta niga faragelin wax la yidhaha ma jirto. Dadka reer Puntland waa asaasayaashii Soomaaliya, taariikhda Soomaaliya dib u baar. 13-kii SYL markii Soomaali ay isu imaanayeen, aragtida raggii lahaa leeyahay, aragtida iyagaa keenay, reer Puntland bay ahaayeen. Dowladdii aada ogeyd oo koowaad awoodaheedii ugu waaweynaa reer Puntland bay ahaayeen, soo jireenka ahayd. Dowladdii kacaanka waad garanaysaa. Hadda soo celintii dowladda saddexaad, markii dowladda saddexaad ay imaanaysay, waad og tahay halkaas raggii ka tegay, Cabdullahi Yusuf odaga u ahaa baa madaxtooyada degay. Dhinacyada madaxtooyada 300, 400, 500 oo wiil oo reer Puntland baa ku aasan. Horta annaga cid faragelina ma jidha. Xamarna waa caasimadii dalka, annaguna waxaan isu haysanaaba mulkuulayaasha Soomaaliyeed isku haysanaa. Ceebba waxaa nagu annaga in la yidhaha faragelin waxaad ma ujeedaa dadkan taariikhda qofkii aan ahayn iyo dadka sida xun u fiirinaya maaha. Adeer, ceeb bay annaga nagu tahay horta faragelin wax la yidhaahdo. Ciidamadaa soo haray, ciidamada waaniga hadda ku sheegay shalay isbaaray dhigteen kuwii uu Siciid mushaarka siinayay oo u ogolaa. Maanta isbaaraa taala. Labada ciidan hadda la buunbuunayo la sheegayo, ciidan waa ciidanka BSF, waa ka war haysaayo. Maraykan baa joogi jiro, warqad buu qoray, wuxuu yidhi mushaarkaa laga joojiyo. Awoodooda iyo ciidanka iyo hubka ay hayaanna waa garanaysaa. Ciidan waa Danab, Garoway joogaan. Dagaal Puntland soo maray ilaa 2013-ka ururkaasi oo uusan gelin ma jidho. Saraakiishiisu say u dhaawacyin waa aragtay. Mushaarkii waa laga joojiyey. Anuu marka hore aan imi waan caddaynaya, taliyaha booliska u tegay, waxaan ku yidhi: "Taliyow, ciidanka mushahaarka yaan laga joojiyey."
Baarlamaanka Puntland nugaasha ragga u jooga baan ugu yeeray, waxaan ku idhi: war calalaqa raashinka usii daayay ciidankan, yaan hubka intaa la eg yaan la dayicin. Haddii marka aan dowladdu mushaahar aysan siinayn, aysan u ogolayn oo raashinka ay ka joojisay ciidanka, ma waxaa la rabaa laba qodob inuu mid sameeyo: inuu Shabaab iyo balo iyo daash u galo, inuu isbaaro dhigto oo waddanka amnigiisa wax ku noqdo miyaa la rabaa? Ciidankaas ciidanka dowladda federaalka qaaday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa laga dhigay, mushaharkooday qaataan, 25-ka bishay usoo dhacdaa. Waxtar maahee dalkana waxyeello uma aha in qofku mushahar uusan adigu aadan siin oo ugu talagelin oo in la siiyo kii Soomaaliyeed aa u diidid. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Laba qodob midkood weeye: in aad rabtid ciidankan inuu waddanka fawdo geliyo, waddanka aadaan danka lahayn, waa qodob. Iyo dee wax kale oo aad sheegi kartaa ma jiree, waa in hubkana ciidankuna kala yaaco, hubkana hadhow aad meel dayaca aad tiraahdi bahalkii. Marka faragelin maaha, ciidankaas mushaar bay qaataan, xoogga dalka Soomaliya bay ka tirsan yihiin, amniga dalkay wax ka qabanayaanin, haddii maanta dagaal loo baahday dagaalka gelayaanin. Puntland waxtar maaha, waxyeello uma aha. Mushaharka inay iyagu federaalka ka qaataan, budget supportiga dowladdu soo diraysa oo Xamar laga keenaya uusan dembi ahayn oo dowladda la siinay, wasaaradda maaliyadda kusoo dhacaya, ciidanku mushaharkay qaadanayaan uu dembi yahay? Khadarow, ilaahan ku dhaariya, maxay noqonaysaa? Markaa ciidankaas saas waaye, faragelin wax la yidhaahdo ma jirto. Eliitku marna halkaanu joogaya, mar Xamar buu joogaya. Xamar baan waxaan ka rabnaa madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, waa tegaynaa Xamar. Waxaa kaloo cajiiba oo aan warkayga ku daraya oo cajiib ah, waxaa dhacay Yuhuud baa waddanka timi oo Somaliland waxaa tiri, waxaan fidiyo intu soo duubay, waa aqoonsanay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa kasoo horjeesatay, waa cambaaraysay. Siciid waa aaminsan yahay iyo dowladdiisu, qaybtoodna waaba taageereen. Xamar hadda wuxuu guddiyo ugu dirsanayaa inuu madaxweyne Soomaaliyeed doonto oo raadiyo. Midnimadiina shakigaasaa kaga jira oo waa kama usan hadlin.
Siyaasadda arrimo dibadeed laakiin maxaa ka khuseeya maamul goboleed?
Taageero ummadda, isimada ka hadlay, culimada ka hadshay, dhaqaalaha ka hadlay, waxaa ka hadlay shacabka caadiga ka hadlay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed cid walba waajib ay ku tahay in la taageero oo laga hor yimaado wixii Puntland Soomaaliya kala gogoynaya. Siciid kama hadlin, dowladdiisu kama hadlin. Haddana Siciid Xamar buu u socdaa, madaxweyne Soomaaliyeed oo midnimadii uu leeyahay waxbaan ku doonayaa buu doonayaa. Marka annaga waxaan leenahay Siciid, waktiga hadda la joogo Puntland waxay maraysaa marxalad xun, keligaana laguguma aamini karo. Waxaan qabnaa culimada iyo siyaasiyiinta iyo isimada in laysu yimaado oo dalka taladiisa loo tashado. Siciid
Haddii la wada taliyo laakiin sooma soo baxayso mahmahdii ahayd haddii ereyga uu ku giso bato marqis?
May, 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 mar walba waxaan hal qof oo kali taliya amaba adduunka kama shaqeeya, waa ceeb ay ku tahay ummadda inay isu timaado, la taliyo, waxa wanaagsan la qabto. Caburis laguma shaqayn karo. Hadda maalin waxaa dhacaya aan aada u cambaaraynaya niman siyaasiyiin oo reer Puntland oo Boosaaso tegi lahaa oo layi diyaaraddii kama soo degi kartaan. Tabsee ku yimaadeen? Diyaaradoodii baa loo diiday, individual ku imaadaa la yidhi. Oo maxaa xigmo oo ku jira ninku hadduu imaanayaba in diyaaradooda loo diido? Macnaheedu waxa weeye xuquuqdii dastuuriga qofka dastuurku siinayay baa Siciid diidan yahay, saas diidan yahay. Laakiin hal qodob baan rabnaa inaan halkan ka sheego: ma ka socon karto Puntland qof keligii taliisnimo ah iyo wuxuu keligiis rabaa kama socon kardho. Ummaddan ummad taariikh leh, siyaasad kusoo jiray, dhaqan kusoo jiray, ilbaxa ah, midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagnaan jiray, ummaddan saas waaye. Siciid keligiis unbaa dhumaya. Odayaashaasna waxaan leeyahay, kiiskaasna waa cambaareynayaa. Odayaashaasna waxaan leeyahay, aragtidiinnii iyo dadaalkiinnii dadkan iyo dalkan hagaajintiisa yaysan waqti yaysan Siciid iyo waxa uu sameynaya aysan idinka leexin.
Laakiin inay meel dowlad goboleed iyadoon laga heshiinin arrimihii ciidamada iyo xeebahan laga heshiinin bay kamid tahay Soomaaliya oo aan heshiiska rasmiga laga gaarin, magaalo in Garowe oo kale laba ciidan oon kala amar qaadan oo isxukumin oo is hoostegin wada joogaan.
Waa laga heshiiyey, waa laga heshiiyey. Dowlad xubinaha ka dowladda federaalka oo aan ciidan dowladda Axmed Madoobe hadda Jubbaland soo ma aha iyo hadda meesha kale taagan dowladda federaalka soo ma ogin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa joogaan, Danab baa joogta, Ciidanka caadiga xooga dalka Soomaaliyeed baa jooga. Ma heshiis baa Siciid iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo dowladda federaalka? Ma heshiis, waa kala aragti duwan yihiin, ma ogtahay? Aragti duwanaan baa jira, haddana ciidanku waa jira. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waa waxyaabaha asalka dowladda federaalka ay u leedahay weeye. Marka waxba kama jiraan. Midda kale, ciidankan yuu ka amar qaadanaya? Hadda haddii xabad dhacdo, dowladda amar buu qaadanaya, dowladda amar siinaya, dagaal gal la leeyahay, waa la siinaya, amar baa la bixinaya. Sida loo maamulo ciidanka xoogga dalka jooga Jubbaland, Axmedoobe Siciid ha wareysto odayg, labadooda marka waa saaxiibe, see yihiin ciidanka xoogga dalka jooga? Axmed ha wareysto sida Axmed u maamulayo oola joogaan oo kale kana u joogayaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, anagoo soo gabagabaysanayna wareysigeena, adiga Xasan ahaan siyaasi soo tartamay oo looga adkaaday baad ahayd doorashadii u dambeysay, muxuu yahay qorshahaaga iyo dabacaaga hadda, maxaa xiga?
Anugu oday baanahay waddanka jooga. Qorshahayguna dee mar walba siyaasadda iyo midnimada Puntland in laga shaqeeyo, midnimada ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo, haddii baahi qadarayo siyaasadda dalka inaan oday ahay oo
2029 iyo doorashooyinka.
2029 weli lama gaarin, laakiin dee mar walba oday meesha taagan oo awal marna koorkiisa qaatay, haddana koorkiisa weli wataan ahay.
Aad buu umahadsan yahay Xasan Shire oo maanta noo waramayo. Aad baa umahadsantay, Xasan.